Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xogo iyo wararkii iyo sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya ciidanka gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida oo garabsanaya shacabka galbeedka gobolka City iyo weliba maleeshiyaadka Canfartaha oo maalmihii u dambeeyey weeraro isdaba jooga ku waday deegaanada galbeedka gobolka City. Maleeshiyada Canfarta oo dabcan iyagu waday weeraro dhulballaarsiha, islamarkaana maalmihii u dambeeyey ay aada u xoogeysteen weerarada ay soo qaadayaan, iyadoo ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida gaarka Liyu Booliskana ay jilibbaha ama jilibka u dhigeen weeraradaasi, islamarkaana ay si adag isaga difaaceen, nafya maalba ay u horeen. Waxaan sidoo kale eegi doonaa qeybo ka mid ah dowladdeegaanka Soomaalida degmooyinkiisa oo bilaabay in ay lacago iyo weliba xoolo nool ay ugu deeqaan ciidanka iyagu la dagaalamaya maleeshiyada Canfarta ee Liyu Booliska iyo weliba shacabka galbeedka gobolka City. Sidoo kale macluumaadka kaleete ee aan idiin hayno waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi hogaaminayo oo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, halkaasi oo uu kulan iyo weliba wadahadal uga bilowday isaga iyo maamulka Canfarta, kaas oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda amniga ee dalka Etoobiya ee ay hogaamiso wasiiradda wasaaraddaasi Muferiat Kamil. Kulankan oo labada madaxweyne lagu wada hadashiinayo. Waxaan eegi doonaa heshiis hordhac ah oo laga gaaray colaadda galbeedka gobolka City. Aynu ku bilowno daawadayaal, dhegeystayaal, maalmihii u dambeeyey weeraro aada u xoogan ayaa ka dhacay galbeedka gobolka City, halkaasi oo ay isaga hor yimaadeen ciidanka gaarka Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida oo difaacaya dhulka iyo weliba shacabka galbeedka gobolka City iyo maleeshiyada Canfartaha oo muddooyinkii u dambeeyey waday weeraro ay ku doonayaan in dhulka dowladdeegaanka Soomaalida ay ku qabsadaan, islamarkaana waday dhul ballaarsi. Weeraradan oo dhowr maalmood ama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si toos ah u socday ayaa waxaa jira guulo ay gaadheen ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana ay si aad iyo aad u qurux badan isaga difaaceen weeraradii maleeshiyada Canfarta. Maleeshiyada Canfarta ayaa waxaa la sheegay in iyagu aysan u aabayeelaynin birimagaydho dad shacab ah, masaajidii iyo guryihii oo ay gubayaan. Waxay laayeen dad shacab ah oo isugu jira hooyooyin, caruur, qaar ay afduubteen, wadaado ama maaragtay dad waayeelle oo da ah oo ay laayeen. Magaalooyin iyo deegaano ayay gubeen. Waxaa kale oo ay gubeen masaajido iyo guryo ay lahaayeen shacabka galbeedka City. Waxaa intaasi dhinac socday weerarada ay isaga hor imaanayaan maleeshiyada Canfarta ee dhulballaarsiga wada iyo sidoo kaleeta ciidanka gaarka ah ee Liyu Booliska dowladdeegaanka Soomaalida oo iyagu jilbaha u aastay, si adagna isaga difaacay weerarada gardarrada ah ee ay maleeshiyada Canfarta iyo xulufadooda ay wadaan. Waxaa jira in meelaha qaar la xidhay wadooyinkii soo galay dalka Etoobiya dhinacaas iyo Jabuuti ka imanayay, taas oo micnaheedu ahaa cunaqabatayn in lagu soo rogo dagaalka iyo sidoo kale dowladda Etoobiya oo loo arko in aysan dhexdhexaad ka ahayn weeraradan, islamarkaana mar walba oo dhibaatooyin ay Soomaalida soo wajahdo dowladda Etoobiya aada moodid in dhinaca kaleeta ee Soomaalida kasoo horjeeda ay la safanayso. Ciidanka gaarka ah ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa dhowrkii beriya lasoo dhaafay aada ugu sii qulqulayay deegaanada galbeedka gobolka City, waxayna si qurux badan isaga difaaceen oo ay deegaano ka qabsadeen ciidanka Canfarta. Magaalada Cadaytu oo ay deegaana meelaha qaar ay gubeen ciidanka Canfarta ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in ciidanka gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida ay si buuxda gacanta ugu dhigeen, islamarkaana ay ka eriyeen ciidankii Canfarta ee dhulballaarsiga waday. Dhibaatooyinku ma yaro oo dabcan ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida ee gaarka iyagaba waxaa soo gaadhay dhimasho iyo dhaawacba, maadaama ay difaac adag galeen, islamarkaana ay naftooda u hureen dadka galbeedka City iyo weliba deegaankaba. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in weli dagaalo goosgoos halkaasi ay ka socdaan, laakiin aad moodid in waxoogaa ay yaraha qaboobeen, maadaama dhul badan oo Canfartu markii hore duulaan ay kusoo qaaday gacanta ay ku dhigeen ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Deegaanada qaar ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka dhacay kulamo iyo shirar lagu taageerayo ciidanka gaarka ah ee difaaca ku jira, islamarkaana la dagaalamaya maleeshiyada Canfarta. Degmooyin ka mid ah dowladdeegaanka Soomaalida ayaa iyagu waxa ay miisaaniyad u ansixiyeen galbeedka gobolka City, waxaana deegaanadeeni ka mid ahaa degmada Ayshaco oo 300,000 oo bir oo lacagta Etoobiyaha U ansixisay galbeedka gobolka City. Degmada Cadaadle ayaa iyaduna 10,000 oo bir oo lacagta Etoobiya u ansixisay galbeedka gobolka City. Degmada Ceel Bari ayaa lacag 100,000 oo bir ahaa iyaduna u ansixisay galbeedka gobolka City. Degmada Gursum ayaa iyaduna sidoo kale 100,000 oo bir u ansixisay galbeedka gobolka City. Waxaa jira degmooyin kale oo iyaguna dowladaanka Soomaalida ka tirsan oo iyaguna galbeedka gobolka City ugu deeqay ama u ansixiyey miisaaniyad loogu talagalay in lagu taageero shacabka iyo weliba ciidanka gaarka ah ee difaaca iyo weliba dagaalka kaga jira furimaha hore ama jiidda hore ee deegaanada laysku hayo ee Canfartu ay weerarka ku tahay, islamarkaana ah dhul Soomaaliyeed. Dowladdaanka Soomaalida shacabkiisa kala duwan ayaa waxa ay muujiyeen taageero hiil iyo hooba ah, taas oo ay sheegeen in ay la garab taagan yihiin ciidanka difaaca ku jira ee dhulka difaacaya iyo sidoo kale shacabka dulman ee galbeedka gobolka City oo dhowrkii sane lasoo dhaafay dhibaatooyin isdabajoog ah ay ku socdeen. Waxaa kaloo jira in ururka ONLF iyagana ay soo saareen war-saxaafadeed, kaas oo ay uga hadleen dagaalka ka socda galbeedka gobolka City. Ururka ONLF ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay si adag uga hadleen xiisada gobolka galbeedka City, waxayna dhaliilo xoogan u jeediyeen maamulka Canfarta, iyaga oo sheegay in dad badan oo rayid ahaa la beegsaday. Waxayna maamulka Canfarta ku eedeeyeen in ay dhulballaarsi wadaan, islamarkaana qiiqa isku qarinhayaan, iyaga oo leh Soomaaliya ayaana soo weerartay. Arrintaasi oo ah mid aan waxba ka jirin, sida ay Canfartu sheegtay in ay soo weerartay Soomaaliya. Mar walba oo dagaalo halkaasi ay ka dhacaan, Canfartu marka ay warbaahinta adeegsanayaan waxay sheegaan in ay soo weerareen Al-Shabaab iyo ciidankii Soomaaliya iyo waxyaabo kaleeto oo markaasi ay ka dhiganayaan sabab, islamarkaana ay doonayaan in dowladdeegaanka Soomaalida ay indhaha dowladda federaalkaha ay ku soo jeediyaan. Haddaba shacabka deegaanka Soomaalida ayaa gudo iyo dibadba waxaa moodaa in haatan ay kaceen, islamarkaana ay garwaaqsadeen dulmiga iyo dhulbalaarsiga maleeshiyada Canfarta ay wadaan, waxayna taageero hiil iyo hoob ah la garab istaageen shacabka galbeedka gobolka City iyo ciidanka Liyu Booliska iyagu ee halkaasi difaaca kaga jira. Waxaa deegaanada qaar ka dhacay dhiig shubid la doonayo in lagu garab istaago dhaawaca ciidanka iyo weliba dadka shacabkaha ee galbeedka gobolka City. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi u adag tahay ayaa waxaa maanta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya u duulay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Wafdigan ayaa waxa ay Addis Ababa u aadeen sidii xal waara looga gaari lahaa colaada ka aloosan galbeedka gobolka City, waxaana kulan ay magaalada Addis Ababa ku qabatay wasaaradda amniga ee dalka Etoobiya lagu kulansiiyey madaxweynayaasha dowladaha, madaxweynayaasha maamulada Soomaalida iyo Canfarta, iyada oo kulankan ay garwadan ka tahay wasiiradda wasaaradda nabadda dalka Etoobiya Muferiat Kamil. Kulankan ayaa waxaa lagu talagalay in lagu qaboojiyo xiisadda ka aloosan galbeedka gobolka City, waxaana si toosa u kulmay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Canfarta. Waxaa ka dhacay shir saddex geesood aha oo dhex maray dowladda federaalkaha, labada maamul ee Soomaalida iyo Canfarta, kaas oo wasaaradda nabadda dalka Etoobiya ay soo qabanqaabisay. Waxaa shirka furtay wasiirka wasaaradda nabadda Muferiat Kamil, waxaa soo gunaanaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Dood dheer kadib ayaa waxaa la isla dhigay ama la isla meel dhigay qodobadan aan idiin faahfaahin doono, daawadayaal, dhegeystayaal. Qodobadan ayaa waxaa ka mid ahaa: kow, in la joojiyo colaadda, ciidamada labada dhinacna ay ka durkaan jiidda laamiga isku xidhaa Awaash iyo weliba Jabuuti ugu yaraan 10 kilomitir dhanka bari Soomaalida, dhanka galbeedna Canfarta. Labo, in qadiyadda saddexda magaalo ee Garbaciise, Candhuuftu iyo weliba Cadaytu lagu xalin doono nidaam sharci ahaa, inta ka horeysana ay ciidamada qaranka sugayaan amniga shacabka magaalooyinkaasi, islamarkaana la baadho weerarkii iyo waxyeeladii shalay ilaa daraad ka dhacday Cadaytu iyo guud ahaan isku dhacyadii ka dambeeyey. Saddex, in deegaameyn cusub aan la samayn karin ama aan laga samayn karin aagga colaadu ka jirto oo ah aag ka caagan ciidanka. Afar, in hay-adaha amniga ee qaranka ay berri laga bilaabo tagaan goobta, islamarkaana ay xaqiijiyaan fulinta qodobada lagu heshiiyey. Waxaa shacabka sharafta leh ee Soomaaliyeed loo sheegay In ay go-aan kasta oo ay qaadanayso xukuumadda uu ku salaysan yahay kuna salaysnaan doono danaha dadka Soomaaliyeed iyo weliba deegaankooda, marnaba aysan xukuumaddu qaadan doonin go-aan shacabka iyo deegaanka aan dan u ahayn. Haddaba bal xogahaasi iyo wixii kasoo kordha, daawadayaal dhegeystayaal, dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Waxaa aada u muuqda in shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaan dibad iyo dalba ay u istaageen qadiyadda galbeedka gobolka City, iyaga oo taageero hiil iyo hooba u muujinaya shacabka iyo weliba ciidanka xoog gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaas oo difaac iyo weliba weeraro kaga jira halkaasi si ay dhulkaasi uga saaraan maleeshiyada Canfarta oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay weerar halkaasi ka waday, iyadoo u muuqata in maalmihii u dambeysay weerarada Canfarta ay sii xoogiseen, islamarkaana ciidanka gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida ay si geesinimo leh isaga difaaceen dhulla ay ka qabsadeen, dibna ay uga celiyeen deegaanadii markii hore sida gardaradaha ay u qabsadeen. Shacabka deegaanka Soomaalida guud ahaanba oo ay ku mahadsan yihiin sida ay u garab istaageen. Sidoo kale xukuumadda ayaa waxa ay qaadatay door geesinimo leh oo shacabka dowladdeegaanka Soomaalida guud ahaanba ay soo dhaweeyeen, islamarkaana ay ku dirsadeen sida madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kaleete xukuumaddiisa ay u garab taagan yihiin shacabka galbeedka gobolka City, ayna go-aanada geesinimada leh ay uga qaateen qadiyadda deegaanadaasi. Wixii faahfaahin iyo macluumaad ahaa ee dambe ee kusoo kordha, daawadayaal dhegeystayaal, dib ayaan idinkala wadaagi doonaa hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado.